Barta oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Arday, kusoo dhowaada barnaamijkii waxbarashada fogaan darsiga ee taabagelinaysa Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Waxaynu ku jirnaa fasalka sagaalaad, maadada taariikhda, gaar ahaan cutubka afraad ayaynu ku jirnaa, ka oo ahaa xilligii nebiga, nabadgelye naxariis dushiisa Allaha yeele. Ardayay, waxaynu ku jirnaa casharka maanta, waxaynu qaadan doonaa casharka toddobaad. Casharka toddobaad intaynu u gudagelin xiisadan, xiisadii ka horreysay waxaynu soo qaadanay duulaankii Beder ayaynu soo qaadanay, oo ahaa duulaankii ugu horreeyay ee dhexmara ciidamada muslimiinta iyo kuwa gaalada. Maanta, hadduu Ilaahay idmo, xiisadeen waxaynu ku qaadan doonaa, ardayhay, duulaankii Uxud ayaynu ku qaadan doonaa, isagana ah duulaankii labaad ee u dhexeeyey Quraysh iyo muslimiinta. Dagaalka Uxud waa dagaalkii labaad ee dhexmara muslimiinta iyo gaaladii Quraysh. Dagaalkani waxa uu dhacay maalin Sabti ah, 7da bisha Shawaal, sanadkii saddexaad ee Hijriyada. Ardayda, waxaynu ogaanaynaa oo aynu baranaynaa in duulaankii Uxud uu dhacay, uu ahaa dagaalkii labaad ee u dhexeeya muslimiinta iyo gaaladii Quraysh. Uxud waxaynu ogaanaynaa inuu yahay dagaalkii labaad ee dhexmara awoodaha muslimiinta iyo gaaladii Quraysh ayaynu baranaynaa inuu ahaa. Dagaalkani waxa uu dhacay maalin Sabti ah, 7da bisha Shawaal, sanadkii saddexaad ee Hijriyada. Dagaalkii Uxud oo ahaa dagaalkii labaad ee dhexmara muslimiin iyo gaalada waxa uu dhacay maalin Sabti ah, maalin Sabti ah, taariikhduna ay ku aasteysnayd 7dii bishii Shawaal, sanadkii saddexaad ee Hijriyada ayuu dhacay. Waxaynu ogaanaynaa in dagaalkii Uxud uu dhacay maalin Sabti ah, 7da bishii Shawaal, sanadkii saddexaad ee Hijriyada inuu dhacayna waynu baranaynaa. Sababta loogu magac bixiyana waa inuu dagaalku ka dhacay meel u dhow buurta Uxud. Ardaya, dagaalkan wuxuu wataa magac Uxud. Sababta loogu bixiyana waxay ahayd dagaalkan Uxud waxa uu ka dhacay meel u dhow buurta lagu magacaabo Uxud. Muslimiinta waxaa hogaaminayay nebiga, nabadgelyo naxariis dushiisa Allah yeelee, halka Quraysh uu hogaaminaya Abu Sufyaan. Ardaya, waxaynu halkan ka baranaynaa hogaankii ciidanka labada dhinac, haddii ay ahaan lahaayeen gaaladii Quraysh iyo haddii ay ahaan lahaayeen ciidamadii muslimiinta. Muslimiinta ciidamadooda waxaa hogaaminayay Nebi Moxamed, nabadgelyo naxariis dushiisa Allaha yeele, halka reer Quraysh ciidamadii ay wateen ee gaaladan uu hogaaminayay ninka lagu magacaabi jiray Abu Sufyaan ayaa hogaaminayay. Markii uu Abu Sufyaan si nabadda ugu noqday magaaladiisii Maka, Qurayshna ay ka soo laabteen kaga soo laab kaga Qurayshna ay kaga soo laabatay Beder guuldarro, ayaa waxaa Abu Sufyaan u yimid qaar ka mid ah kuwii lagu laayay aabbayaashood, wiilashoodii iyo walaalahood, waxayna ka codsadeen in uu hantidani u adeegsado dagaalka muslimiinta kana aarsado. Halkan waxaynu ku ogaanaynaa sababtii keentay dagaalkii Uxud inuu dhacay. Sababtaas waxay ahayd, ardayahay, Abu Sufyaan, waxaan ku xusuustaan darsigii darsigan ka horreeyey, Abu Sufyaan in awr uu waday amba safar uu waday oo ka yimid Shaam, in rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabo gaaray 300 dhowr iyo toban nin inay ku baxaan si ay usoo qabsadaan hantidaasi. Abu Sufyaan hantidaasi markii ay badbaaday, dagaalkii Bederna uu dhacay, Abu Sufyaan uu la noqday xoolihii, uu la tegay Maka. Waxaa u tegay Abu Sufyaan dadkii aabbayaashood iyo walaalahood iyo wiilashoodii ay ku baxeen dagaalkii Beder, waxayna ka codsadeen in hantidani uu u adeegsado dagaal uu la galo mar kale muslimiinta, islamarkaana uu ay kaga aargoodsadaan. Markii Abu Sufyaan si nabadda uu ugu noqday magaaladiisii Maka ahayd, Qurayshna ay ka soo laabatay Beder iyadoo soo guuldaraysatay, waxaa Abu Sufyaan u yimid qaar ka mid a kuwii lagu laayay oo ay ku dhinteen aabbayaashood, walaalayaashood, wiilashoodii, walaalahoodii ayaa u yimid. Waxayna Abu Sufyaan ay ka codsadeen, waxayna Abu Sufyaan ka codsadeen in hantidani uu u adeegsado dagaalka muslimiinta kana aarsado dhibkii ay gaarsiiyeen muslimiinta Quraysh duulaankii Beder, oo ahaa dagaalkii koowaad ee uu dhex maray labada dhinac. Quraysh iyo kuwii taabacsanaa ee reer Kinaana iyo reer Tihaama si wada jir ah ayay u soo baxeen, waxa ayna ku heshiiyeen in ciidan tiradiisu gaarayso ilaa iyo 3000 oo nin ay kaga hortagaan muslimiinta. Kadibna way safreen ilaa ay ka gaaraan meel u dhow Uxud oo ay degeen. Arday, waxaynu ogaanaynaa in qabiilka lagu magacaabo Quraysh iyo kuwii taabacsanaa ee kala qabaa'ilka lagu magacaabo Kinaana iyo Tihaama, reer Tihaam, inay si wada jir ay u soo baxeen, iyagoo isla jira inay soo baxeen, isla jirkoodii inay ku soo baxeen, ayna soo aadeen dhanka iyo magaaladii Madiina Almunawara. Waxayna ku heshiiyeen in ciidan tiradiisu gaarayso ilaa iyo 3000 oo nin inay kaga hortagaan muslimiintii. Way soo safreen, waxayna soo gaareen meel u dhow buurta Uxud ayay soo gaareen, halkaa ayayna ka dhigteen deegaan. Arday, waxaynu ogaanaynaa in qabiilka Quraysh iyo Kinaani iyo Tihaama ay soo baxeen iyagoo wada jira, isla markaana ay soo wateen ama ay soo kaxaysteen ciidan gaara ilaa 3000 oo nin, kuwaas oo ay rabeen inay kaga hortagaan muslimiinta, inay soo safreen islamarkaana ay soo degeen meel u dhow buurta Uxud. Rasuulka, nabadgelye naxariis korkiisa Allah yeele, waxa uu la tashaday asxaabtiisii inta uusan la kulmin cadowga. Nebi Maxamed wuxuu bilaabay inuu la tashto asxaabtiisii, ayuu talo weydiiyey. Asxaabtiisii ayuu wuxuu weydiiyey talo inta uusan la kulmin cadowga. Nebiga wuxuu talo u bandhigay asxaabtii, ayuu kala tashaday arrinka ay sidii laga yeeli lahaa. Marka inta uusan la kulmin cadowga ka hor ayuu wuxuu nebiga talo u bandhigay asxaabtii ayuu u bandhigay. Koox dhalinyaro u badnaa waxa ay qabeen in cadowga lagula dagaalo bannaanka magaalada, halka koox kale ay qabtay in ay magaalada dhufayso ka samaystaan oo aanay bixin. Rasuulkana, nabadgelye naxariis dushiisa Allah yeele, sidaas ayuu qabay. Ra'yiga ah taladii markii nebigu uu soo jeediyey arrinkaas sida laga yeeli lahaa qolooyinkan Quraysh iyo Kinaane iyo Tihaame ee soo baxay islamarkaana duulaanka soo ah, way ku kala aragti duwanaadeen muslimiintii. Koox dhalinyaro ah, ra'yiga koowaad, koox dhalinyaro ah, koox dhalinyaro u badneed waxay qabeen in cadowga lagula dagaalo bannaanka magaalada. Dhalinyaro muslimiinta ka mid ah, saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka mid ah, isla markaana u badnaa dhalinyaro, qaybtaas waxay qabeen in cadowga lagula dagaalo bannaanka magaalada oo aan magaalada lagu sugin, halka koox kale ay qabtay in ay magaalada dhufays ka samaystaan oo aanay bixin. Rasuulkana, nabadgelye naxariis korkiisa Allaha yeele, sidaas ayuu qabay. Koox kalena waxay qabtay inaan magaalada bannaankeeda la aadin, balse magaalada uun dhufayse laga samaysto oo aan magaalada laga bixin ayay qabeen. Rasuulka calayhi salaatu wasalaamna ra'yigaas ayuu isna qabay. Marka waxaynu ogaanaynaa, ardayhay, halkan markaynu joogno saxaabadii rasuulka calayhim assalaam, waxaynu ogaanaynaa in ra'yigii markii lasoo bandhigay taladii inay ku kala aragti duwanaadeen. Qayb dhalinyaro ayna qabeen inay bannaanka u baxaan, gaalada ay kula soo dagaalamaan magaalada Madiina bannaankeeda. Qayb kalena ay qabtay in magaalada Madiina gudaheeda difaacyo laga samaysto oo la joogo. Ra'yiga dambena rasuulku uu ahaa ra'yigii uu qabay. Iyadoo ay sidaasi tahay ayaa haddana rasuulka, nabadgelye naxariis korkiisa Allaha yeelee, markii uu arkay in inta badan ay qabaan in la baxo una xamaasadaysan yihiin, ayaa waxa uu xirtay dharkii dagaalka si uu ugu dagaalamo meel ka baxsan magaalada Madiina. Iyadoo intaas ay jirta, Nebi Maxamedna uu qabay magaalada in la joogo, laga dagaalamo, dhufayso la samaysto, ra'yigaas isagoo qabay, haddana markuu arkay in inta badan saxaabadu ay u xamaasadaysan yihiin in bannaanka loo baxo, waxa uu sameeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxa uu soo xirtay dharkiisii dagaalka ayuu soo xirtay, wuxuuna u soo baxay inuu qaato taladii ahayd inta badan saxaabada ay qabtay ahayd in lagu dagaalamo magaalada Madiina bannaankeeda. Dhinaca awoodaha markii aynu eegno, nebiga, nabadgelye naxariis korkiisa Allaha yeele, waxa uu la soo baxay ciidan tiradiisu ay gaarayso 1000 dagaalyahan. Nebiga waa ciidankii muslimiinta ka saaray intii uu soo gaarin goobta dagaalka 300 oo munaafiqiin ah.
Oo uu hogaaminayay Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool, halka Quraysh ciidankoodu uu gaarayay 3000 oo dagaalyahan ah. Ardaya, waxaynu ogaanaynaa tiradii ciidamada amba awoodihii ciidamada markaynu fiirino in Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii uu magaalada Madiina ka soo baxayay wuxuu la soo baxay ciidan tiro ahaan gaaraya ciidan tiro ahaan gaaraya 1000 askari amba 1000 dagaalyahan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu la soo baxay 1000 dagaalyahan inuu kala soo baxay magaalada Madiina. 1000kaas dagaalyahan markii la soo baxay kadibna waxaa laga saaray amba ka baxay 300 oo ahaa munaafiqiin, kuwaas oo hogaaminaya ninka lagu magacaabo Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool oo lagu magacaabo ra'sulmunaafiqiin, halka Quraysh ciidankoodu uu gaarayay ilaa iyo 3000 oo dagaalyahan ayuu Quraysh ciidankoodu gaarayay. Arday, halkan waxaa nooga muuqanaysaa awoodaha ciidanka markaynu fiirino in ciidamada muslimiintu ay gaarayeen bilowgii inay gaarayeen 1000 askari inay ahaayaanba 1000 dagaalyahan, balse munaafiqiin 300 gaarayso ay ka baxeen. Marka meesha waxaa ku soo haray markii la fiiriyay ciidamada muslimiinta inay ahaayeen 700 oo dagaalyahan, halka mushrikiintii Quraysh ay gaarayeen tiro ahaan 3000 oo dagaalyahan. Markii ay muslimiintii soo gaareen goobtii dagaalka, waxaa dhabarkooda ahaa buurta Uxud. Saxaabadana wuxu uu amray in ay dagaal toos ah aysan gelin ilaa uu isaga amro. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markii muslimiinta ay soo gaareen meesha lagu magacaabo buurta Uxud, wuxuu dhabarka ciidamada muslimiinta ka dhigay amba uu yeelay buurta Uxud ayuu dhabarkooda mariyey. Saxaabadana wuxuu amray oo uu faray in aysan gelin dagaal toosa ilaa iyo isaga uu amar ka bixiyo. Wuxuuna amray ciidamadii muslimiinta inaysan gelin dagaal toosa ilaa iyo amar isaga ka yimaada. Dagaalyahano tiradoodu ay ahayd 50 ayaa uu nebiga saaray buurta, waxa uuna hogaamiye uga dhigay Cabdullaahi ibnu Jabala. Waxa uuna kula dardaarmay inaysan marna ka soo degin buurta, shaqadooduna waxa ay ahayd inay muslimiinta ka ilaaliyaan gadaal. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu ciidamadii muslimiinta soo dejiyey Uxud ay soo degeen, dhabarkooduna uu ka dhigay buurtii, islamarkaana uu furay inaysan dagaal toos ay gelin. Waxa uu sameeyey ciidan tiradooda gaaraysa 50 nin uu hogaaminayay ninka lagu magacaabo saxaabiga lagu magacaabo Cabdullaahi ibnu Jabala ayuu waxa uu saaray buurta ayuu dusheeda saaray, wuxuuna kula dardaarmay inaysan ka soo degin buurta. Nebiga calayhi salaatu wasalaam rumaadaas ama ciidamadaasi oo fallaarleyda ah waxa ay tira ahaanay gaarayeen 50 dagaalyahan ayay gaarayeen. Waxaana hogaaminaya Cabdullaahi ibnu Jabala. Wuxuuna faray nebiga calayhi salaatu wasalaam inaysan marnaba ka soo degin buurta, shaqadooduna waxay ay ahayd in muslimiinta ay ka ilaaliyaan dhanka gadaal. Shaqada ay qabanayaan ciidamadaas buurta la saaray tira ahaanna gaaraysay 50ka qofood waxay ahayd shaqada ay qabanayeen in muslimiinta ay ka dhowraan amba ay ka ilaaliyaan dhanka gadaal aana looga iman. Guushu waxa ay ahayd mid ay wadaageen muslimiinta bilowgii dagaalka. Dagaalkii Uxud bilowgiisii guusha waxaa lahaa muslimiintii ayaa lahaa, laakiin waxay ku soo dhammaatay guuldaradii muslimiinta kadib markii qaansooleydii buurta ay ku xadgudbeen amarkii nebiga, nabadgelye naxariis dushiisa Allaha yeele. Guusha markii ugu horreysay dagaalka Uxud fagtiisii hore waxaa guusha lahaa muslimiinta ayaa lahaa, laakiin waxay ku soo dhammaatay jab soo gaaray ciidamadii muslimiinta. Kadib markii jabkaasina wuxuu imaaday kadib markii qaansooleydii la saaray buurta ay ku xadgudbeen amba ay ka tallaabeen amarkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Raggii qaansooleyda ahaa ee 50ka nin ahaa ee buurta la saaray ayaa waxay ku xadgudbeen markay arkeen guusha muslimiinta ay gaareen qaybta hore dagaalkii Uxud ee gaalada ay soo jabeen, muslimiintiina ay guulaysteen, ayaa waxay sameeyeen nimankii qaansooleyda ahaa, saxaabadii qaansooleyda ahaa ee saarneed buurtii ayay ka soo degeen, waxayna ku xadgudbeen amarkii nebiga ayay ku xadgudbeen. Qurayshna waxa ay awooday in ay guulaysato kadib markii Khaalid ibn al-Waliid uu dhabarjebin ku sameeyey goobtii ay banneeyeen qaansooleydii. Quraysh waxay awooday ama jaanis ka heshay ama fursad ay ka heshay oo guul ay ku gaarto kadib markii Khaalid ibn al-Waliid oo xilligan mushrik ahaa uu dhabarjebin ku sameeyey goobtii ay banneeyeen qaansooleydii. Ciidamuhu hogaamiyeen Khaalid ibn al-Waliid ayaa waxay ka faa'iidaysteen fursaddii ay dayaceen ciidamadii qaansooleyda ee buurta ka soo degtay.
Markaa ayuu sameeyey Khaalid, wuxuu ka soo wareegay gadaal, wuxuuna kaga yimid dhabarkii ayuu kaga yimid ciidamadii muslimiinta. Saxaabadii ku shahiiday dagaalkii Uxud waxaa ka mid ahaa, ardaya, waxaynu baranaynaa qaar ka mid ah saxaabadii ku shahiiday dagaalkii Uxud. Waxaana ka mid ahaa Xamza ibnu Cabdilmutalib. Saxaabadii ku shahiiday dagaalkii Uxud waxaa ka mid ahaa Xamza ibnu Cabdilmutalib. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa Muscab ibnu Cumayr. Waxaa kaloo ka mid ahaa Muscab ibnu Cumayr. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa Xandala ibnu Abilcaamir. Waxaa kaloo ka mid ahaa Cabdilaahi ibnu Jaxsh. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa Camr ibnu Jumuux iyo kuwo kale, Rabbi raaliha ka noqdee idilkood. Arday, halkan waxaa nooga muuqanayo buurta Uxud oo ahayd meeshii dagaalku uu ka dhacay Uxud, oo ahaa dagaalkii labaad ee u dhexeeyey muslimiinta iyo kufaartii Quraysh. Arday, waxaynu soo gaarnay gunaanadkii casharkeenna, waana weydiimihii amba layligii. Waxaan ka jawaabayaa weydiimahan. Weydiinta koowaad ama su-aasha koowaad, waxaan sheegayaa goortii iyo goobtii uu ka dhacay duulaankii Uxud. Waxaana laga rabaa, arday, inaynu sheegno halkii iyo waqtigii uu dhacay duulaankii Uxud. Su-aasha labaad, arday, waxaana laga rabaa, waxaan qorayaa qaar ka mid ah shuhaadadii Uxud, inaynu qorno magacyada qaar ka mid ah shuhaadadii ku shahiiday, Ilaahay raalli ha ka noqday dhammaantood, dagaalkii Uxud inaynu qorno ayaana laga rabaa. Su-aasha saddexaad, waxaan sheegayaa hoggaanadii ciidamada dagaalkii Uxud. Waxaana laga rabaa, arday, inaynu sheegno hoggaanadii ciidamada, inaynu sheegno haddii ay ahaan lahayd dhanka muslimiinta hoggaankii ciidanka muslimiinta, sidoo kale dhankii gaaladan qofkii hogaaminaya inaynu sheegno ayaana laga rabaa. Waxaan baarayaa halka ay ku taalo buurta Uxud. Arday, waxaana laga rabaa inaynu baarno oo aynu xog ka qorno ku saabsan halka ay ku taalo buurta Uxud. Ardaya, waxaynu soo gaarnay dhammaadkii casharkeenna. Waad mahadsantihiin.